Guriga joogo dhan waxaa idhi carara carara hala carara. Sariirihii waxaa sameeyey qolaa iskugu guray intuu booliiska soo socday. Sariirihii jiid waxaa hal qol isku qolka weynaa ku aruuri. Ambulance hoos inta ku maqnaa bar ii suga wiilkii qolkiisa joodariyaasha sariirihii yaalo dhan qaad qaad. Waxaa geysaa qol ku aruuri joodariyaashii. Wixii joodari ahaa sariir waa qaadi waa wixii joodari ahaa hal qol aan kusoo xiray. Booliiska imaada, anigana ninka Turkiga imaada. Waxaa la yidhi gabadhan guriga kuu kiraysa iqaamadeeda keen. Iqaamadeedii la dhiibay. Ninkii Turkiga yimid oo guriga laga kiraystaa yimid. Ninka Turkiga naga celiyey oo wuxuu yidhi safarow gabadhan ugu yimid, xalow usoo hoyday, akhribaa ay ahaayeen, qaraabay ahaayeen, xalow usoo hoyday. Wixii ku dhacan hala baara, shallooyinkii, macjuunkii, wixii dhan booliisku ogta wixii ku xadgudbay. Anna wixii macjuun ah suulidan galay, wixii wiilasha lahaayeen, macjuumadii, wixii waa qaada, shallooyinkii, tintii, wixii oo dhan ay qaada cashaan ninka in sun la siiyo waxaasay baarayeen mogta.
Sax.
Ana wixii oo dhan waa aruuriyey, qaar subaaladan ku daadiyey, ada suuliday galeen oo tintii waxaasaa la raadinaa mogtahay in qof ka mid ah yani lacala in qof dishay iyo waxaas. Candhuuftiisii iyo wixiisaa la qaaday, wixiisaa la baaray, waxaa la ogaaday waa korkii ka taataabteen. Booliis waa la taabay, dhakhtar kale loogu yeeray, waa la qaaday, ambalaasaa timid, waa la qaaday haddana. Wuu dhintaa la yiri. Wax ka hor ambalaas intay ka heran ka hor nafta way ka baxday, wadnaha waa istaagay, maskaxdana way istaagtay, kulli wixii dhan waa wada istaageen. Laakiin waan soo cadaynaynaa wixii uu ku dhintay. Laakiinse hadda inuu dilka muuqan waxay noo sheegeen inuu dilka muuqan, in candhuuftiisa jaab waa la baaraa moogta, dhakhtar aa joogay, candhuuftiisa in sun la siinin, in maxay ahayd la ceejinin, in jirkiisa jirdil ka muuqan.
Oo ka yimid ama nabaro kusoo dhaceen jabta oo wax la hanqariisteen.
Haa, waxaas ma aha jaftu, daal waa daal, daalka ma cadday karaan maya, nabaro kama muuqan, laakiin wuu daalanaa, energy la'aan wuu ahaay, ma fahmino. Laakiin ma ka muuqan 2 maalin oo joogo soo kuma dhahoy, wuu xooga yara wuu nastay.
Sax. Xanuun iyo jirana ma sheegahaynin.
Ma sheeganin, wadnaha istaagay.
Sax.
Waxay dheheen wadnaha istaagay, dheheen wadnaha istaagay. Dhalinyarona ahaa, waa iska amar Ilaahay aa ku dhacay, mila waxbaa ku dhacay.
Jaad ama cuni jir abaa engegan soo baxay asoo engegan oo
Aa, caato oo ahaay, Nuuraa la dhahaya, Nuur yaa garanaya, Nuur, Nuuraa la dhahaya miskiinka.
No mala weydiiyo.
Qabiilkiisa haa, Abargidir oo ahaa.
Laba jiro ahaa ama caato badan. Haye.
Abargidir oo ahaa, waa dhintaa baay Nuur. Dadkiisiyaan raadiyey, telefoon aan kula hadlay, waxaa idhi wiilka qofka Ethiopian kusoo qoraa waxay ahayd Ethiopian maa noqotay, acuudu billah.
Muuqanaa way habaaban yihiin.
Abaay, waan ogaay, waan ogaay, waan ogaay, waan jooga gabadha markay
Dhexda joogtay haa, markay soo noqotay dhiig bay ma tagtay, way dhimatay.
Waan ogaay, waan ogaay. Saasoo kale askarta kusoo rafaaday.
Qof intuu usoo
Aniga waa nahay munoy, waa gariiray, alla saan u ekaan hadda oga isdhahay makase yacni ama baa wiilasha la jooga ama wax ku sameeyeen aan isdhahay oo la seexanayo guriga ama wax siiyeen.
Ama wadnaha ka tufteen bab bab.
Saasaa ka baqaaya haa, hadhow ani xitaa waa leexiraa moogtahay, waayo guriga anuu ii yimid moogtahay.
Haa.
Anuu ii yimid marti ahaan oo ilaga joogay, marka hadhowda.
Turki waa fiican, haddaa Sacuudi joogi lahayd kulligiin waan ila tarxiili lahay.
Alla saan u naxay le haddaad ogaa lahaa.
Ila tarxiili lahay.
Marka waa soo duugnay, reerkii aan u sheegnay, reerkii reer kale oo qaraabe ay yihiin oo Turkiga joogay bay la soo xiriireen. Wiilkii Turkaan ku duugnay, waa duugnay.
Waa u aasteen.
Aa, waa loo aas, Turkigu ku aasan.
Mala gubo maahno horta.
Ma lama gubo Turkigu, waxay leeyihiin xabaalo muslimiin soo ma ah, waxay leeyihiin xabaalo muslimiin aan kusoo duugnay.
Fariid walaa ninaa inoo dhintay aad oo aastay adi maanta noo waatay walaa.
Aa, waa soo aasnay.
Baladiyaha duugaan iyada qarashkagama baxay baladiyaha dowladda hoose.
Baladiyada duuga Turkida, haa, Turkida waa aad u jecel yihiin.
Joogtada dadaalaysa waay maahno.
Haa, waana cararaa, xitaa lacaga qeybaa lacag ka dhiibay, lacag kusoo darsaa lay dhaha, $700 dhiibay.
Kabaran aa lagu
Aa, $700 casho waxaa u dhiibay, yacni mabaabuur badanaa qaaday Turkida, waxay ahayd masaajidkiyaa la geeyey, waa lagu tukaday, waa la dhaqay.
Waaba sharfeen bay hataa muddo ku dukadeen.
Waa lagu tukaday, masaajidkaa la geeyey, xitaa waa lagu tukaday. Ah.
Tahriibaay dad nagama soo dhimanin.
Wiilashaas ma kuwasi jireen? Laa ilaaha.
Yaa wasi jiray?
Balaayo ku wasta. Aniga laysheegaya, wiilasha ma kuwasi jireen? Ilaahu wiil wasin. Dad tahriibaya ma iga saanoo madaxweyne ah.
Madaxweyne.
Wiil tahriibaya.
Oo
Weligay wiil tahriibaya ima wasin ani weligay noloshayda. Ani waaweynka ahaa, ani waxaa Maraykanka ka imaada qalaabo jiray wiilka aabihiis oo kale iyo waaweynka ahaa.
Aba ani ada xarfaan, ani itaali saas waaweynkan ku ahay aba.
Ani waaweynka ahaa jir, waa necbanaa jir wax iga hooseeyay iyo ilmo yaroo tahriibaya iyo adiga lacag dad ku xariirinaysid oo madax u tahay iyo waxaas kusoo laaba, waa necbanaa jir. Wiilasha waxay dhihi jireen, "Hooyo macaan, lacagna si ay dhihi jireen." Way walaalasi jireen, way wada jeclaa jireen wiilasha. Wiilasha waxay dhihi jireen, "Hooyo, hooyo macaan," ay dhihi jireen, "maanta waxaa si naga eh." Gabdhaha aan ku qayli jireen, waxay dhihi jireen, "Wiilasha waxa igu kariya." Ayay u kari jireen gabdhaha. Cuntada la isku darsanaa, wiilasha wax u karinaa, gabdhaha wax igu kari dhihi jiray.
Balaayaas.
Wiilasha aadaa u sharfi jiraan. Aniga waaweynka ahaay kuma xadgudbi jirin wiil yar aan tahriibinaayo iyo waxaas ma ku xadgudbi jirin. Waxaan ka qaraabi jiray nimanka waaweynka oo bidaarta abuuranaayo iyo wiilkan aabihiis oo kale.
Adigu horta adigoo geel raaci jiray oo baadiyo ka imaatay oo macalin intuu ku aroosay saa dabada casar heerkaas gaadhay, yaa fariid wallaahi, yaa hambalyo wallaahi, naag adag tahay.
Fariid waay.
Aniga fariid abaa, ani waa fikiri jiray. Aniga xitaa igu dhacday, waxaan ahay eelaboorka Turkiga naagtii soo gasho qof ehela iyo qof qaraabe ah.
Joogtay walaalaheed ee Netherland meesha u dirtay maxay ahayd? Switzerland ama
Airline ay joogaan, wiil gabadh iyo wiil walaalkee Airline ay joogaan labadooda.
Mid weyn aftan.
Fiiri, dhegayso, waagii Turkigan keena Soomaa, iyakuna waa keenay, waan sii tahriibi, waan sii wada, xitaa iyaka iga horreeyeen doonta lacagta ka dhiibay.
Sax.
Marka aniga waaweynka ahay, laa waaweynka ahay aniga ba ma ahayn yar yarka, ma ahayn waaweynka waxaa ahay, kama qaraabo jirin dadka
Kartida waa loo dhaqaa. Qofaa tahay kartida qofaa tahay.
Alla Aniga fiiri, aniga waa soo rafaaday. Qofka markuu soo rafaaday, fiiri, qofka Turkiga markaan kasoo degaya miniga sheekayno hadda ka hor subaxii 6da aroornimaa soo degay ilaa galabta 6deeda kale maxaa ku gaaray? Intaas waxaan raadinaya qof madooba oo Soomaaliya guri i geyso oo meel i geyso. Heelboorka waxaan ugu baxaan waa rafaadka, gaajada, dhibaatada. Alla maxaan balanbalay, cid iima joogto, ceel iima qodno, balanbalay, rafaaday.
Ceeb kuu qadneen walaalaha inaad keento is dhaafiso horta.
Waa is dhaafiyey haa, dadka ay tahriibayeen isku soo dhaafiyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Walaalahey waa keenay.
Sara caabiya hadda hal gabar ayuu Soomaali ka jirta, ilaa hadda ma aysan keensanin, meelahaas ay isku soo socotaa.
Gabadha fiir, waraan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha ii sheeg, gabadha waa la socotay, runteed waa gabadhaa la socotay oo xaamile ahayd baa la socotay. Su gabadhan Itoobiya.
Sax. Haa bay, naagnimaa la isku soo dhaafaa bay. Dadka naagaha dharka way wada xiran yihiin, maahani karti iskuma dhamo. Ani hadda daaci waxaan u qiraa inay iga karti badan tahay. Aniga hadda daaci waxaan u qiraa, inkastoo aan walaashay aan kusoo wada ah iga diiday, hadday iga yeeli lahayd saacadda ani laba walaal Yurub waa keeni lahay, laakiin waa iga diiday.
Sahra Caabi gabadhaa la socotay, fiiri waan kuu sheegay, gabadhaa la socotay ilaa qof xanuunsan qof oo la socday moogta. Fiisaha Turkiga waa tii 2010 waxay timid 2017 qaraxi Soobo, markaa ninkaa Farmaajo qabsanaya ya waata Turkiga yiri moogtahay fiisaha Soomaaliya ha loo fududeeyo ya.
Haa.
Soomaalida markaasay si fiican usoo baxeen, markaasay soo carareen.
Sax, waa lasoo yaacay.
Haa, waa lasoo yaacay. Tii xitaa Turkiga wuxuu sameynaya, tii tirahda luga hadda ka hor wax yariis qodax iga mudday, qof soo wado uu sameysanaya, fiisaa la siinaya isbitaalada dhan Turkiga fiisuu siinaya.
Adi maxaa lagugu soo siiyey? Adi maku weydin, adi maxaa lagugu soo siiyey?
Aniga taan ka soo gala Maleeshiyo.
Adi Maleeshiya ka dirnaysa?
Taan Maleesiyaan kuwa kaaga sheekeynaya, ani Maleesiya kaakima gabadhan u hayaa ilmaha qisada waa kaaga sheekey hadda kahor, ma ilmaamta?
Waa xasuus, ani waxaan umaleeyahay adin tahriib inaa ahayd.
Maya, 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 ani tahriibka ma soo galo. Ani waxaan ka imid Maleesiyaan ka imid, waa taa ku dhahaye fiisahan kusoo galo kaaga sheekeeyey. Gabadhii Australia ilmaha u kaxaysatay Aniga fiisaha oo qalab qalabka aan ku imid oo waataan Turkiga haddaba ku dhahayo iska saari waa. Hay, ninka Suudaaniga iisoo sameeyey. Qisada waa kaaga sheekay, maxaa kugu dhacday?
Haa, Suudaan noogama sheekeyn. Suudaan hadlankaan ma huyaan.
Haa, Suudaanka uu iisoo sameeyey soomaa, fiisa uu iisoo sameeyey Turkiga, no wax oo qajaf qajaf ah.
Haa, Maleesi moogaaga dhex sameeyey.
Malaysia iga soo sameeyey, 500 oo iga qaat.
Haa, adi markaa Soomaali kasoo tegaysa lacag ma haysanin.
Gabadhiyaa ilmaha usoo kaxeeyay aniga, gabadhii oo aawa Maleeshiya ilmaha ugu hayay.
Waxaan rabaa jirida inaan kasoo bilaawno. Adiga Soomaali naa iska masaakiina meelaha iska taagtaagana ahayd, gabartaasaa waxay ku tiri ilmaha ii
Maya, aniga waa taan xanuunsanaa, aniga waa xanuunsanaa, soo kuma sheegin? Soo ninkan iyo reerkaan ma dhaqanaynin haadhe. Gabadhaana hadda kahor waxay ka timid Australia ka timid oo habrirtay dhashay. Waxay tiri ilmaha lay kaxaynayaa, qof ilma ii kaxaysaan rabaa ii fahan oo yacni u dacweeyay ilmahayga. Ii fahan.
Haa, waa fahmay. Haye.
Gabadhii markaan maqlay, gabadha habrirtay dhashay, moogtahay?
Sax.
Gabadha waa jajeelo waa, laakiin habrirtay dhashay waa iyada qabiilkeeda jajeelo waa. Marka gabadhii waxay tiri bas, markaasaan waxaan anan dhibaato soo kuma jirin. Ninkan iyo wixii oo isku furankii iyo balaayo dhan may hayso.
Waa walwalsaneed, haa.
Haa, ninkiiaan u tagay, waxaan idhi walaalo macaanow, waxaan rabaa inaan baxbo oo baxo oo gabadhaas ilmaha u kaxeeyo. Na maxay disha, waana xanuunsana, waa ogaa mogta, i furaa idhi oo isku xanaaji. Wuxuu yidhi haddaan ku furaa ilmahayga fartaa iga saaray, uu yidhi, afartoodaa ka tegay uu dhahay. Afarteeda, afartaada waxaa ku iibsanaya la yidhi madaxaaga dalaaqdaada waxaa ku iibsanaysaa kii.
Sax, ilmahaaga ka tegey.
Aa, macna kii inuugay yariiskii ahaa. Wuxuu yidhi hayaa iri, go'aanaan gaaray. Go'aan markaan gaaray, wuxuu yidhi ilmahayga inaad ka ceysid aan naagta, wuxuu yidhi hoomee dabada ka gelis aan naagteyda farta kasoo saaray. Naagta leyla qabi jira. Iyadana waxay u haysaa laba gabdhood ay u haysaa. Hoomeyaa dabada ka saara, waa wada saaray, ilmiyaa u gee naagta. Bas he, warqadayda soo qaata ma saddexda iigu qoranta.
Adoona waxba jeebkaaga wax lacaga ku jirin, bas waxaa isku haleeyaysaa gabartaas ilmaha aa uga dirabtid.
Bas iswal wax ma haysto, walaa meher xitaa, walaa meher xitaa maysiin. Walaa meherka ma qaadan, ma weydiin meher, maba igu soo dhicinba. Ilaahay oo wado maxaa iga tahay mar lee ka bax. Meel daawaa goorma heli doontaa?
Hal mar ka tagid dhooysaa.
Meel daawaa la goorma heli doontaa oo kaadidan aad qabtid iyo cudurkan
lagaaga daawey.
Meel lagaaga daaweey, ilmo dambana ha isku dhalin.
Haye, markaas gabnaanta markay ilmaheeda wadatay $1000 ay siisaa igu tiri, $1000 ay ku siisay.
Sughee, waxaa isleeyahay ilmo dambe hadaa isku dhasho meesha waa isii weynaanaysaa hoostii.
Haa, adi badaa ku haa, badaa ku jirtaa.
Aa, meesha holofolofay noqotay, tiim holofolofaan galay. Ninkii naaga badan iska guursanooyaa, wax daryeela ma haysto. Waa taa rida iga cunaysa kuu sheegay, rida canjeerada iga cunaysane waa stress ay qaadano. Rida inay soo gasho albaabka ee canjeerada malafs isa sheekaysanaa, halka xaba aan dubaba jalaf way cunee, halka xaba aan dubaba jalaf, sheekada ii baxaysa, ridina iga qara. Ariga xaafad waa isla barto maaliyakan oo ii imaanaya, canjeerada aan u cunaa maaliyaaka, ilmahay rooti aan u doonaa.
Adi waa walwalsantaa isku furankan iyo waxaanaa ku welweliyo.
Waxaan ka walwalsanaa ninkii naagoo raacayahaa, siilkaagii waa kaa weynaaday meeshii carada yaa.
Walwal isku kaa haayo.
Waa iswalwal, ma jeceyl ma jiro. Shan maxaa naagta waxaa yidhi shan shan.
Jecel hooyadiis ha watee, adiga meesha isku furankan iyo ninkii oo iska tegay waa walwalsan tahay.
Waa walsan, wax jeceela ma jiro.
Jeelkiyaa ilaaliyaysaa.
Naayaa ninkayga 9 sana amuno ila joogo, haddaan ku dhahana weligay macmi isiin, may rumaysane?
War macdaa naga dhaaf walaali macaanay, jidka naga leexinin anaga.
Jeceel.
Markii oo 9-ka sano war macla-aanta waa ku rateeyey wad sheekada haye.
Muna dhaaf, ma sheegtay Muna, walaahi waxa qalbigeeda ka soo baxa dhaaf, waa waxay tabaysaa.
Laakiin waxaan rabaa meel kastay usoo baxdayaan rabaa, ma fahanti, inaan systemkaa ogaado laakiin.
Systemka kuu sheegaa, systemka waan kusoo baxay waxay ahayd sidii aan kusoo baxday, waan fikirsanaa, fikir oo stress ay qaado, waan xanuunsaday, xanuun maskixiina igu dhacay oo cudurka, yacni qof xanuunsan oo maanta banaankaas hadii u baxay, markaasna 2016 waxaa laiga daaweeyey.
Baa ku haasta ninkii oo iska tagay iyo adigoo dhaawacan, haye.
Laakiin qaybta saxarada waa laiga daaweeyaa, meesha saxarada tiirka ha.
Saxarada waa ceshaysay.
Hooy, ma haysataa dhega ma haysataa ya?
Walaahi bilaahi, naag adag waaye, ma fahantiin? Naagtaan hoos aniga.